Hay-adda Bisha Cas ee Somaliland ayaa maanta wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ku wareejisay agabyada kalluumaysatadu ay adeegsadaan, waxaana hay-adda Bisha Cas kala wareegay qalabkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case. Qalabkan oo ay sheegeen mas-uuliyiin ka socday hay-adda Bisha Cas ee Somaliland inay ugu tala galeen kalluumaysatada deegaanka ku ah xeebaha bariga iyo galbeedka Somaliland sida Lughaya, Saylac, Xiis, Maydh iyo Laasqoray, iyagoo intaasi ku daray inay ugu talagaleen inay qalabka munaafacadsadaan ilaa 400 oo qoys oo iyagu ah kuwa ku tiirsan nolosha kalluumaysiga.
Anoo ku hadlaya magaca Bisha Cas Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta halkan u nimid inaan ku wareejino agabka loogu talagalay kalluumaysiga wasaaradda kalluumaysiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Agabkan oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool jiidaha xeebaha Saylac, Lughaya, Xiis iyo Maydh iyo Laasqoray. Intaas oo degmo ayaa loogu talagalay agabkan. Waxay ka kooban yihiin dadka ka faa'iidaysan doonaa inay noqdaan 400 oo qoys haddii Ilaahay yidhaahdo. Markii koowaad maaha ee ay Bisha Cas ugu deeqdo bulshaweynta Somaliland ee degan xeebaha. Markan markii ka horreysay waxaa laga bixiyey gobolka Saaxil, magaalada Berbera, oo loo siiyey 100 qof oo kalluumaysataa. Hadda waa markii labaad. Wasaaradda ayaa dalabka lahayd, Bisha Cas dalabka may lahayn.
Waxaan jecelahay, siduu Shacayb sheegay, inaannu agaasimaha guud ku wareejinno qalab ka kooban 118 baaket. 118-ka baaket waxaa ku kala jira qalabka qof bini'aadamka ku kalluumaysto oo dhan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, ayaa isaguna dhinaciisa u mahad celiyey hay-adda Bisha Cas, isagoo sheegay inay baahiyaha kalluumaysatadu badan yihiin una baahan yihiin in wax badan laga caawiyo, balse ay deeqdani wax weyn u tari doonto kalluumaysatada, goob ku bannaanaydna ay buuxin doonto.
Markaa baahidan waxay ka timid, haddaad la socoteen, shabago hore oo Bisha Cas keentay Berbera, dabeetana ay qaybinayeen, oo markaa Bisha Cas wasaaradooda qaybiyeen, ayaa waxay noqotay gobolladii kale haddaba dalka iyaguna kasii liitay halkanna inaanu baahidii dalabkii samayno. Ilaahay mahadi way naga aqbaleen. Markaa waxa weeyaan gobollada bariga iyo gobollada galbeedka ayaanu ugu talagalnay. Annagaa wafdihaan ku tegi doonaa, qof qofna insha Allah bismillahi tacaala u gaarsiin doona, horta galbeedka ka bilaabi doonaa. Markaa waxaan ugu baaqaynaa kalluumaystada inaynu kordhino wax soo saar kalluumaysiga si kalluun badan loo helo, shaqo badanna inoogu abuuranto. Waxaa kaloo Bisha Cas ka codsanaynaa, anugu mahadnaqaynaa deeqdii hore ee keeneen iyo deeqdan imikaba, taasoon u ballan qaaday inay sida hayd u fulin doono.
Maxamed Cabdilaahi.